الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka geli doonaa cashirkeeni sideedaad oo ku saabsanaa manduumadeeni muxuu la odhan jiray almanduumat albayquuniya. Waxaa cashirkeenu ka bilaaban doonaa xadiidka la yahaa mudabaj. Wuxuu yihi sheekhu: wamaa rawaa kulu qariinin can akhiih mudabajun facrifu xaqan wantakih. Wamaa xadiidka rawaa uu wariyey kullu qariinin mid fac ah oo mid faciisa uu ka wariyey, mid jin ah jinkiisa uu ka wariyey, mid ayni ah mid uu la ayni yahay, mid kayra mid uu la qayr yahay ka wariyey, can akhihi walaalkii uu ka wariyey oo xagga sanadka ugu walaal ah. Mudabajun xadiidka mudabaj baa la yahaa, midkii la koobay. Facrifuu sidaa u aqoonso, xaqan macrifatan xaqa, macrifo xaqa, wantakihi dooro oo sidaa muxuu ahaa u saar, intikhaab ku samee, ama wantakihi iftakhir, macnaha ku faan, wax lagu faantamo wey. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidka. Axaadiidta waxaa kamid a magaceeda magaca mid la yidhaha mudabaj. Mudabaj waxaa wax badan dadka iskaga qaldama riwaayat alaqraan iyo riwaayat alakaabir can alasaakir, riwaayat alasaakir can alakaabir iyo mudabaj. Way isku dhow yihiin afartoodaas. Mudabaj waxaa la yidhaahdaa xadiis dadka wariyey ay yihiin dad isku sheekha ama isku mashraba oo isku meel ka soo fula oo meel wax ka qata, isku maakhada. Hadday rabaan ha ahaadeen saxaabadii, ama ha ahaadeen taabiciintii, ama ha ahaadeen atbaacu taabiciintii, ama ha ahaadeen atbaacu atbaaci taabiciin, taabiciinta kuwii raacay kuwii sii raacay ha noqdeen. Tusaale ahaan saxaabada iskuma akhadka ahayd, iskuma akhad iyo iskuma shrabay ahayn saxaabada, kulligood isku meel wax ka qaadan jireen. Waa tusaale ahaan Abi Hureyra wuxuu ka wariyey Caaisha, Caaishana Abi Hureyra wax ka warisay. Taabiciinta marka la yidhahdo waa Imaamu Zuhri baa wuxuu Cada bin Rabax ka wariyey, Cadana Zuhri buu wax ka wariyey. Taabicu atbaa muxuu ahaa atbaacu taabiciin, Imaamu Maalik baa Awsaaci wax ka wariyey, Awsaacina Imaam Maalik buu wax ka wariyey. Atbaacu atbaaci taabiciin, Axmed bin Xambal baa Cali bin Madini ka wariyey, Cali bin Madinina Axmed bin Xambal buu wax ka wariyey. Waxaan kala qaad lahayn ama biduuni waasida sidaasoo kale wax u kala qaateen, waasidhalaan ayan waxba u dhexaynin, ama ayagoo wax u dhexeeyaan waxa kala qaateen. Tusaale ahaan dadka wax u dhexeeyaan waxaa la yidhaha Leyth, Imaamu Leyth baa wuxuu ka wariyey nin la odhan jiray Yaziid bin Alhaadi. Yaziidna Imaam Maalik buu ka wariyey. Imaam Maalik baa wuxuu ka wariyey Yaziid bin muxuu ahaa Haadi can Leyth. Marka mudabaj waxaa la yidhaahdaa, mudabaj iyo riwaayat alaqraanku waa isku dhow yihiin. Qofka hadduusan aad ictino u siinin dan gooni oo aad uga fiirsanina ina isku qaldaa laga yaabaa. Mudabaj waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan Abu Hurayra iyo Caaisha isku meel ba wax ka qaateen oo ma akhadkooda ama meesha wax ka qaateen wuxuu ahaa rasuulku ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra axaadiis badan buu Caaisha ka wariyaa, Caaishana axaadiis badan ba Abi Hureyre ka warisay. Markay labada tilmiid ee isku sheekha ah sheekha wax ka wada qaateen, laakiin labadoodu wax kala qaataan, xadiidka midkood uu wariyey waxaa la yidhaahaa oo ka kale uu ka wariyey mudabaj baa la yidhaha. Oo diibaajka maxaa laga keenay? Diibaajaya wejhi, wejiga labadiisa dhinac, wejiga laba muxuu aha timooda hareed la yidhaaho ayaa dhinacyaha ka soo baxa. Labada timo waxay ilaalinhayaan wejigiiba koobahayaan, oo wixii ka dambeeya ma aha wejigii, maaha, waa muxuu ahaa sidaasa xadiidka loo koobay. Xadiidka haddii Abi Hurayre besi Caaisha wax ka warin lahaa, laakiin Caaisha weligeed Abi Hureyre ayna ka warinin, isku xerna ay yihiin, isku muxuu sheekh yihiin oo macalinkoodu Nebi Maxamed yahay, riwaayat alaqraan baa la yidhaha. Waa laba xerow oo isku sheekha, mid unbaa mid wax ka qaatay, ka kale kama wariyo. Xadiidkii uu kaasi wariyo midka kale ka wariyo riwaayat alaqraan baa la yidhaha.
Laakiin hadday dhacdo labadan xerow oo isku sheekha, xerowgana axaadiis badan buu ka wariyey, xerowgan uusan sheekhiisa toos uga warin, kanina axaadiis badan buu xerowgan kale toos muxuu ahaa sheekhiisa una toos uga warinin, sheekhan uu ka wariyey. Laba qofoo lagu ogyahay inay wax kala qaataan, isku sheekhna wax ka qaataan, xadiidkii midkood mid kale ka wariyo ayaa waxaa la yidhahdaa mudabaj. Haddii midkoodun mid wax ka wariyo, waa isku sheekh, sheekh bay wax ka wada qaataan, laakiin mid uma mid wax ka wariya, ka kale muxuu wax kama qaata ka kale, waxaa la odhanaya waa riwaayat alaqraar, dad isku da'ah riwaayadoodu. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Waxaa ka mid a sheekhii yaa xerowgiisi wax ka warinhaya, odaygiibaa wiilkiisi yaraa wax ka warinhaya. Hadday saasi dhacdo, waxaa la odhanhayaa in badan bayna dhacdaa inay culimmadii waaweyneyd mutakabiriin ma ahayn. Waxaad arkaysaa muxadisiinta fuqahadii oo xertooda wax ka warinaysa. Waxaad arkaysaa Imaam Shaafici oo Imaam Axmed bin Xambal xadiid ka qaadanaya. Yaana sheekh loo aha labadooda? Tilmiidka Imaam Axmed ba aha, laakiin axaadiis badan buu Imaam Shaafici uu ka qaadanaya Imaam Axmed. Waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Dad waaweyn ama da' ha ku weynaadeen ama cilmi ha ku weynaadeen, qofka qadarka weyn le la saro marinhayo hadduu kii ka hooseeya wax ka qaato, waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Waxaa ka mid ah aabbayaasha oo wiilashooda wax ka wariya, taas oo galay. Riwaayat alasaaqir can alakaabirna waxa weeyaan tilmiidkii baa sheekhiisa wax ka qaadanaya, wiilkii baa aabihii sa inta badan dhacda wax ka warinaya. Waa riwaayat alasaaqir can alakaabir. Afartaas baabkan isla soo wada gelayan kulligood. Marka waxaa uu asal oo laga qaatay xadiidkii Muslimka uu wariyey oo xadiisuljasaasa, Tamiimu Daari ayuu rasuulkeenu ka wariyey xadiidka asaga. Rasuulka oo mucallima calayhi salaatu wasalaam yaa waa kii Dajaal in badan rasuulkeenu ka digi jiray. Tamiimu Daari baa rasuulka u yimid oo uga sheekeeyey qiso ku dhacday. Markaasuu la aadaamay, saxaabadii isugu yeedhay, wuxuu yidhi wax kale oo maxaa loo maleeyey inuu dagaal iyo ay wax jiraan jihaad. Markaasaa durba lasoo tuurtay. Markaasuu yidhi wax kale idinkuma yeedhan, waxaan idinku yeedhahayaa dajaalkii aan idin sheegi jiray, ma garanaysaa? Ayaa walaalkay Tamiimu Daari baa iiga sheekeeyey, marka inaad ila maqashaan. Waa mucallinkii iyo sheekhii oo ardaygiisi wax ka warinaya, taasaa u asala la yidhaha. Marka mudabaj maxaan ku tilmaanay? Xadiis laba qof oo isku xer ah oo isku sheekha, labadooduna wax kala wariyaan oo wax kala qaataan, xadiis midkood mid ka wariyey mudabaj baa la odhanaya. Hadday isku ma'khad yihiin, isku meel wax ka qaataan, labadoodana mid unbaa mid wax ka wariye, ka kale wax kama wariyo, riwaayatul aqraan baa la yidhaha. Labada qof hadduu mid qadar sarreeya xagga da'da ku wen yahay ama cilmiga oo kii ka hooseeyey wax ka wariyo, riwaayatul akaabir can alasaaqir wey. Haddii kii hoose uu kii kore wax ka wariyana, riwaayatul asaaqir can alakaabir wey. Afartaa qaybood baa iskula jira, laakiin maxay isugu biyo shubanaysaa? Afartoodaba isku dar. Haddii laga helo shuruudii saxiixi waa mudabaj saxiix, waa laga waayey waa mudabaj xasana, waa laga waayey waa mudabaj daciif. Waa riwaayat alaqraan saxiix, riwaayat alaqraan xasana, riwaayat alaqraan daciifa, waa riwaayat alasaaqir can alakaabir oo saxiixa, asagoo xasana, asagoo daciifa, shuruudii baa loola laabanhaya meesha, laakiin magaca saasaa la yidhaha. Muxuu yidhi? Wamaa xadiidka rawaa uu wariyey kullu qariinin, mid faca qariinkiiya midka lafaca uu ka wariyey ama mid jini jinkiisa uu ka wariyey, can akhiihi walaalka akhiihi uu ka wariyey, ka walaalkii oo fi lmashrab walmaakhad xagga waxbarashada walaalka ah, mudabajun baa la yidhaha, mid la koobay oo labada dhinac laga koobay baa la yidhaha. Facrifhu aqoonso xaqan, si dhaba u aqoonso, wantakhi ku faan, wax lagu faano weye arrinta ayada. Fawaa'idda uu leehayna waxaa ka mid ah la yidhahdaa inaa riwaayatul aqraan iyo riwaayatulmudabajiya la ogaado. Faa'iidaday leedahay inuusan qofku una odhanin kolkuu arko can Abi Hurayrata can Caaishata can rasuulillahi ama can Caaishata can Abi can rasulillahi inu odhanin muxua kaatibkaa qaldamaye, Abi Hurayra iyo Caaisha saxaabada ahayn rasuulka wax ka wada maqleen oon dariishada laga tuurin. Marka asaga taasi amniga ay ka tahay. Mutafiqun lafdan wakhadan, mutafiqun lafdan wakhadan muttafiq wadiduhu fi ma dakarna almuftariq. Axaadiista waxaa ka mid a qayb la yidhaha magaceeda almutafiqu almuftariq, in la isku cadfo ma almutafiq walmuftariq, waxaa ka fiican almutafiqu almuftariq, kii isku waafaqsanaa ee haddana kala tagsanaa. Xadiis la yaa ka mid a xagga sixada iyo xasanka iyo ducfiga shuruudii hore umaad u laabanaysa, laakiin magaca Ayaa waxaa la yidhahdaa axaadiidta waxaa ka mid ah xadiis la yidhahdo muttafiqu lmuftariq, kii iswaafaqsanaa haddana kala tagsanaa, ay kala tegey. Oo muxuu noqon hayaa? Muttafiqun, xadiidka uu iswaafaqday ruwaadiisu lafdan xagga hadalka, ruwaadiisa magaceeda, lafdan xagga hadalka, wa khatan xagga qoraalka. Muttafiqun muttafiq baa la yidhaha. Wa diduhu mithluhu, waxaa oo labadooda inta la isku idaafaya hal xadiis laga soo saarahayaa. Fii ma dakarna, waxaan sheegnay almuftariqu, xadiidka ay ruwaadiisu kala tagtay fi lashkhaas walmusamayaat, musamayaadkiyo ashkhaasta ka kala tagtay. Meeshuu waxaad moodaa laba xadiis oo isku dida in la isku cadfaya, lakin hal xadiis wey. Asagoo la yidhi bay la mid tahay xadiis la yidhaha ku jira axaadiista muttafiqu lmuftariq, kii iswaafaqsanaa haddana kala tagsanaa. Oo see ku imanaysaa? Waxa weeye waa baab aad u muhima in badan. Waa xadiis ragga wariyey ee sanadkiisa ay ku jirto waa anwaac badan, laba isku magaca, labadooda aaban isku magaciin baa ku jirta. Xadiidkan ragga wariyey waxaa ku jira laba isku magaca oo inay wax kala qaateen baa laga yaaba. Waa laba Cali, labadooda aabbana waa laba Cumar. Markaasa waxa lagu odhanayaa can Cali bin Cumar waxaa laga wariyey, can Cali bin Cumar wuxuu ka wariyey. Hadda Cali bin Cumar, Cali bin Cumar wax ka wariyey, maxaad u malaynaysaa ninkan muxadithayn oon wax aqoonin? Ruxule waxaan waxa waana weye laba jeer buu soo celiya magaca, waa tuuri sanadkii madaxda ka bixinaya marka oo ka tuuraya. Marka laba nin oo isku magaca, labadooda aaban isku magac yihiin waa qayb. Waxaa la sheegaa Khaliil bin Axmed, waxaa jiri jirtay lix nin oo isku mar ahayd oo mid walba la odhan jiray Khaliil bin Axmed. Waxaa ka mid ahaa imaam, muxuu ahaa, Imaam Siwehi, sheekhiisii Khaliil bin Axmed baa la odhan jiray. Lix nin oo wada Khaliil bin Axmed layaa jirta. Marka waxaa laga yaaba Khaliil bin Axmed inuu xadiidkan wariyo, Khaliil bin Axmedna uu kasii wariyo, Khaliil bin Axmed kalena uu kasii wariyo. Taas waa qayb. Waa laba nin ayago isku magaca, labadooda aaban isku magac yihiin. Qaybta labaad waa laba nin ama laba naagood, gabdhood ha noqoto, oo isku magaca ayagu, labadooda aabbana waa isku magac, labadooda awoona waa isku magac. Oo waa maxay? Waxaa la helay sad muxuu ahaa afar nin oo isku dabaqa waaxida muxadisiinta ka mid tahay oo la wada yidhaahdo Axmed binu Jacfar binu Xamdaan. Akhbaranii Axmed binu Jacfar bin Xamdaan can Axmed bin Jacfar bin Xamdaan. Waa afar nin baa la helo isku dabaqa, labadooda magac, labadooda aabbo, labadooda awow yaa isku magaca. Waa qayb iyaduna ka mid a. Qaybta saddexaad waa qayb ay iswaafaqday kunyadoodii iyo nisbadoodii. Annaga waxbaan isku qaladnaado, kunya yaa naanays u naqaana. Kunya naanays lama yidhaha. Naanaysta waxaa la yidhahdaa oo Soomaaliga naanays waxa lagu yidhaha laqab baa la yidhaha. Waa magacaan asal qofka loo bixinin ee sabab uu ku yimidba, ama dhalinyaranimo ha ku yimaado ama arrin maalin dhacday waaqica ha ku yimaado, dhexda ka soo galay oo qofkii mashhuur ku noqdaa laqab la yidhaha. Marka kunyo waxaa la yidhaahaa, kunyo waxaa la yidhaahaa qofka oo magaciisa loo hormariyo aabe amba hooyo ama binti oo gabadha ama ibni yaa kunya la yidhaha. Matala waxa la yidhaha Abu Hurayra, so abu lama hormarin. Ummu Heblaaya, Uma Cabdillaah, haye ibni baa loo hormariyey, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar, Ibnu Zubayr, Ibnu Mascuud. Waxaa loo hormariyey bintu Heblaaya. Magaca kolkii intaa mid loo hormariyo kunya la yidhaha. Marka labada nin kunyadooda oo ama abka ama umka ah iyo waxaa isku mid noqday nisbadooda. Nisbadana abtirka lama yidhaha, anagu abtirkaan u naqaanaa, lakin nisbada abtirka lama yidhahe. Waa qofka oo ama gobol ama deegaan ama xirfad ama qabiilku soo galahayaa ama waddan ama shacab loo nisbeeyey. Marka laba nino waxaa ku jirta xadiidka laga yaaba inay isku yihiin kunyo oo Abu Hebel iyo Abu Hebel yihiin, isku nisbana yihiin. Waxaa la helay laba ninoo mid leeyahay Abu Cimraan Aljuwayn Aljuni, mid walba Abu Cimraan baa la yidhaha, Aljunina waa la yidhaha, isku nisban iyo maxaa isku nisbada oo melba Jun baa loo nisbay meesha la yidhaha Abu Cimraan Aljuni, Abu Cimraan Aljuni. Marka waxaa dhacday dhici karta in lagu yidhahdo xadathanii Abu Cimraan Aljuni can Abi Cimraan Aljuni. Ka afraad waxa weeye laba qofoo iswaafaqday magacooda Iyo magaca aabbahood iyo nisbada meesha loo aaneeyey, saddexda magacoodii iyo magaca aabbahood iyo nisbadoodii. Waxaa la helay laba nin oo la yidhaaho Maxamed binu Cabdillaahi Alansaari, labadaba oo isku dabaqahay Maxamed bin Cabdillahi Alansaari. Waxaa laga yaaba marka inaad maqasho akhbaranii Maxamed bin Cabdillaahi Alansaari can Maxamed bin Cabdillaahi Alansaari. Muxuu u malaynaya ninkaan khibrad lahayni inuu magac laba jeer lasoo celiyo, miduu ka tuurhayaa meesha. Marka waa laba nin ayago isku magaca, labadooda aabbana waa isku magac, Alansaarina waa loo wada nisbeeyey oo nisbadaasina meesha ku jirta. Kan shanaad waa laba qof oo iswaafaqday kunyadoodii, abuu iyo waxa la yidhaahaba, maga aabaadood magacoodana magaca aabahoodna wuu iswaafaqay ayagana, oo waa maxay? Abubakar binu Cayaash. Saddex bay ahaayeen, saddex nin oo mid walba kunyadiisa la Abubakar. Maxaa la yaha magaca aabihiina? Cayaash baa la yaha. Markaasa waxaad maqlaysaa muxuu xadathani Abubakar bin Cayaash can Abibakar bin Cayaash. Qaybta toddobaad waa dad ay iswaafaqday magacyahooda ay iswaafaqeen bes, ama kunyadooda iswaafaqday midun magacyahooda. Kay magacyahooda iswaafaqeen waxa weeye Cabdullaahi. Hadda Cabdullaahi oo saxaabadii ah way kala lahaayeen. Haddii Cabdullaahi layska idlaaqo kolkii Maka la joogo, Ibnu Zubayr baa loo jeedaa baa la yidhaha, Cabdullahi ibnu Zubayr. Haddii Madiine Cabdullaahi la idlaaqana, Cabdullahi ibn Cumar baa loo jeedaa. Adoo Madiine ka warramaya haddaad akhbarana Cabdullaahi aad tidhaahdo, waa Cabdullahi ibnu Cumar. Haddaad adoo Maka jooga Cabdullaahi aad tidhaahana, waa Ibnu Zubayr. Haddaad Kuufa joogto, waa Cabdullahi ibnu Mascuud. Haddii Basre la joogo, Cabdullahi ibnu Cabaas. Haddii Khuraasaan la joogona, waa taabicigi muxuu ahaa Cabdullahi ibnu Mubaarak. Haddii Shaam la joogo, Cabdullahi bin Camar bin Caas. Magacooda baa iswaafaqeen marka, waa Cabdullahi iyo Cabdullahi iyo Cabdullahi, xadiiskooda warinaya, cabaadaladii baa ku jiraan. Ama waxaa iswaafaqay muxuu ahaa kunyadoodii ayaa iswaafaqday. Waxaa weeyaan Abu Xamza. Waxaa la wariyaa, waxaa jirta niman la yidhaahdo Cabdullahi bin Cabaas wax ka wada wariyaan. Cabdullahi bin Cabaas wax ka wariyaan toddoba nin, toddobadooda hal nin mooye inta kale Abu Xamza la, mid baa Abu Jamra la yidhaha. Marka waxaa laga yaaba inaad aragto akhbarana Abu Xamza can Abi Xamza can Abi Xamza. Waa toddoba nin oo Cabdullahi bin Cabaas wax ka wada warinaysa oo mid un Abu Jamra laga yidhaha, inta kale kulli waxay wada yihiin Abu Xamza. Mid baa jim iyo ra oo Abu Jamra ah, kunyadooda iswaafaqday. Kan sideedaad waxaa la yidhahdaa waa daday iswaafaqday nisbadooda bes, nisbadooda xagga lafdiga meesha loo nisbaynaya waa iswaafaqeen, laakiin mansuubu ileehiga qofka iyo mansuub ilahi waa mansuub iyo mansuub ilahi baa kala jira. Mansuubka waa qofkan aad leedahay hebelkii sidaa ahaa, mansuub ilaahigana waa meesha aad ku magacaabayseed sidaa leedahay. Waa matal tusaale ahaan laba nin baa waxaa leeyahay haadaa kan Alxanafi weye, kanaha Alxanafi baa laleeyahay. Mid waxaa loo nisbayn qabiiladii reer Banu Xaniifa ahayd. Kolkii qabiiladii ay Banu Xaniifa tahay, ninkii u dhashay maxaa loo odhanaya? Hebel Alxanafi, hebelkii reer Xanafi oo reer Banu Xaniifa loo jeeda. Imaamul Acdam Abu Xaniife madhabkiisa ninka qaatayna maxaa loo odhanaya? Hebel Alxanafi baa la odhanaya. Marka isku nisba weeye, laakiin mansuubu ilaahiga loo nisbay ma kala duwan. Marka asaga qole waxaa jiraan yidhaheen muxadisiinta kamid ahoo si loo kala garto midkan madhabka ah ya ziyaadaha lagu daro oo xaniifiyi ha la yidhaho, xaniifiyi, laakiin waa la diidaysaa. Midna waa Xanafi Xanafi, laakiin midna qabiila loo nisbaynaya, midna madhab baa loo nisbaynaya. Marka waa isku nisba xagga lafdiga, laakiin mansuub ilaahiga ku kala taghayaan. Waxaasoo dhan axaadiidta sanadkeeda ay gasho maxaa la yidhahdaa? Waa mutafiq oo magacyahooda xagga lafdiga iska waafaqsan yihiin. Waa muftariq oo daatada iyo shaksiga waa kala laba. Ilaan kolka ani la yidhaha Maxamuud, adna Maxamuud la yidhaha, magacani waa isku waafaqsan yahay, laakiin daatadana waa iskhilaafsan tahay. Alla waxaa laga inaan kani dheer yahay kana gaaban yahay laga yaabo. Kolkaan ahay Maxamuud ibn Cali, adna Maxamuud ibn Cali lagu yidhaha, kana Maxamuud ibn Cali la yidhaha, magacayna kulli waa iswaafaqay, magaca aabahna waa iswaafaqay, kii awowna waa iswaafaqay, laakiin maxaa iskhilaafsan oo kala tegey? Daatadii baa kala tegay. Xadiidka noocaa raggi sanadkiisi laga helo yaa waxaa la yidhaha muttafiqul muftariq. Waa mid raggiisa sanadku ay lafdiga iska waafaqeen iyo qoraalka, laakiin daatada ay ku kala tagsan yihiin oo kala daata leeyihiin. Muttafiqu lmuftariq shuruudii saxiixa haddii laga helo waa saxiix, haddii laga waayana waa xasan, haddii laga waayana waa daciif. Marka waa ka muttafiqun xadiidka ay iswaafaqay laftan xagga qoraalka ee xagga hadalkan leh, laftan isku si baa loogu dhawaaqa, Iyo wakhadan qoraalka labadaba. Waxaan u tegaynaa mid ka dambeeyo isku si loo qoro, laakiin aan isku si loogu dhawaaqi karin. Kiibuu marka uu muxuaha ka ixtiraasaya. Muttafiqun xadiidka ay iswaafaqsan, rijaashiisu ay iswaafaqsan tahay lafdan xagga hadalka iyo wakhadan xagga qoraalka, muttafiqun muttafiq baa la yidhaha horta. Wa diduhu mithluhu, waxaa lamid oo asna lagu kabi oo hal xadiid laga soo saari fii ma dakarna waxaan sheegnay almuftariqu, kay rijaashiisu kala tagtay fi dawaati, daatada ay ku kala tagtay. Marka xadiidka ragga wariyey isku magac yihiin, aabayaashood isku magac yihiin, awowyaadkood isku magac yihiin, laakiin daatadoodu kala laba tahay ragga, waxaa la yidhaha xadiidka muttafiqu lmuftariq, kii raggiisu ay iswaafaqsanaayeen dadka wariyey xagga magaca, laakiin daatadoodu kala labadahay. Saxiix iyo xasan iyo daciifna meesha ma loo laabanayo. Axaadiista waxaa ka mid la yidhahdo mu'talifu mukhtalif, kii oo kale ku dhow yahay. Mu'talif ka raggiisu magacooda uu isku dulmee isku si loo qoro, almukhtalif ee xagga lafdiga kolka lagu dhawaaqayana uu kala duwan yahay. Wuxuu yidhi mu'talifun ka isu duman, muttafiqulkhadi ka qoraalka bes iska waafaqsan weeye faqad oo keliya. Wadiduhu mithluhu waxaa ah mukhtalifun ka iskhilaafsan fi lafdi xagga ku hadalka, ka raggiisu iska khilaafsan yihiin. Fakhsha ka baq alqalada inaad gef muxuu ahaa gafta iska ilaali. Qaybta labaad waa qaybta hore ka yara dhib badan, oo waxa weeye xadiis ay ku jiro ragga sanadkiisa wariyay ay ku jiraan rag magacooda isku si loo qoro, laakiin isku si aan loogu dhawaaqay. Mathal waa Usayd iyo Asiid. Usayd iyo Asiid midba waa hamzo iyo siin iyo ya iyo daal, intaan baa la qorhaya, qoraalka waa isku mid, lakin maxay ku kala duwan yihin? Intaan daatadiiba la gaadhin dhawaaqi bay ku kala duwan yihin. Mid maxaa la odhanayaa? Usayd, taskiir baad aqrinaysa. Midna waad weyneyna, waxaad odhanaysaa Asiid baad leedahay. Marka asaga marka xadiidka noocaas oo kale laga helo ee ragga xadiidkiisa sanadkiisa ku jira isku si loo qoro laakiin isku si aan loogu dhawaaqin, waxaa la yidhaha magaciisa mu'talifu lmukhtalif. Waa la isku qabanaya mu'talif kii uu raggiisu isku si u qormahayey magacoodu, almukhtalif isku si uusan u dhawaaqayna iskhilaafsana xagga dhawaaqana isku khilaafsana. Marka ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa waa ka ugu daran, maxaa yeelay magacba wuxuu hadduu yahay gebigiisaba naqli iyo riwaayo ahlulcilmi ahlulmacrifada laga qaato mooyeen qiyaas male. Sawaa muxuu ahaa kalaamulcarabka kale intiisa kale haddii wax qalad iyo ama muxuu aha mistake dhaco, waxaa la sameeyaa si aad u saxdo. Haddaad nin aqoon la tahay, waxaad fiirinaysaa kalaamkan sawaabiqdii ka horreysay iyo lawaaxiqda ka dambaysa. Haddaad labadaa aad wax fahanto oo labadaa aqoon leedahay, labadan aad fiiriso, lafdigan aad ka shakaday waad soo saari kartaa. Laakiin magacow in naqli lagu helo mooyeen ma la soo saari karo. Waa siday Maraykanku odhanayaan, ma arag kolkaa taa magacaa ay ku dhahaan hebel isbeeli bay ku leeyihin. Haddii weligii John uu ahaa John, John isku si looma qoro, ninba si u qorto. Marka sidaa darteed qalin bug ku dhow wuxuu leeyahay horta adigu isbeeli aan arkay. Isku si inaan loo qorin baa laga yaaba. Isku si baa loogu dhawaaqa, laakiin isku si looma qoro. Isku si baa loo qora, laakiin isku si looguma dhawaaqo. Way kala duwan tahay. Marka waa midda ugu daran. Qof sanifa kitaab ka qora waxaa ugu horreeya leeyahay xaafidkii la odhan jiray Cabdulqani bin Saciid Almisi, yaa baabka kolkii lagu wareeray nin kitaab ka qora ninkaasa ugu horreeyey. Waxaana ugu dambeeyey kitaab muhima wax ka qora Ibnu Xajar Alcasqalaani. Laakiin waxaa jira kitaabka ugu weyn ugu faa'iidada badan waxaa leeyahay Ibnu Maakula kiisa toddobada mujallada, oo asmaada nooca ahuuna isku si u qoranta ee aan isku si loogu dhawaaqin baa kitaab loo qoray mujalladaad si diinta loogu khidmeeyo feeri oo loo ilaaliyo oon laisku qaldaminba. Sanad walba wixii ku jira waa la yaqaana. Marka waa laba qaybood kaas mu'talif walmukhtalif, waa laba qaybood. Qayb daabit ma leh, muxuu aha wax qiyaasana ma leh, wax lawaaxiqa iyo wax sawaabiqa iyo waxaad u fiirin karta midnana ma leh. Waa qaybta isku si loo qoro laakiin isku si aan loogu dhawaaqin, sida Asiid iyo Usayd oo kale, sida Xayaan iyo Xibaan oo kale. Xayaan iyo Xibaan haddii laga reebo ba'diyo yada dhibicda laga daayo isku mid bay noqonayaan, labadooda way shidan yihin, lama kala garanayo. Waxa lagu kala garan waa ba'da in hal dhibic loo yeelo hoos laga mariyo, ya-dana laba dhibcood loo yeelo bas. Kaas daabit ma leh, waa inaad naqli un aad ku ogaato. Kaas waa qayb. Qaybta labaad daabit buu leeyahay oo isagu saa uma badna, wax koobi karaa jiro. Marka kaa daabit kaleba waxay u kala qaadaan laba qaybood. Qayb caam ahaan bay uga hadlaan, qaybna khaas ahaan bay uga hadlaan. Qaybta caam ahaan uga hadlaan waxaa ka mid ah waxay ku odhanayaan ayu magac Salaam la yidhaaho oo dhan waa mushadad sideed magaca mooyane.
Kalaam alcarabi waxay ku haddaad ku aragtay salaam, waxaan sideeddaa ka waa mushadad, salaam baa la odhanaya, waa la wada shadahaya. Sideeddii waa maxay? Waxay leeyihiin waxa weeyaan waa Cabdullahi binu Salaam oo saxaabiga ahaa, wiil habti u ahaa oo ibnu ukhtihi la yidhaha, asagana Salaam baa la odhan jiray. Salaam nin la odhan jiray oo la odhan jiray ninkii la odhan jiray Abu Cali Aljabaay Muctaziligii, muxuu ahaa Xasan Alashcari, muxuu ahaa adeerkii ahaa, hooyadii guursaday, awowi asna waxaa la odhan jiray Salaam. Imaamu Nasafi awowi asna Salaam baa la odhan jiray. Nin la odhan jiray CD asna awowi waxaa la odhan jiray Salaam baa la odhan jiray. Nin la odhan jiray muxuu ahaa Bay Kandi la odhan jiray, asagana waxaa la odhan jiray waalidkii aabihi waxaa la odhan jiray Salaam. Salaam bin Abalxaqiiq oo isna yahuud buu ahaa. Salaam binu Mishk, muxuu ahaa Mishktam, muxuu ahaa Mish kam ninka la odhan jiray yahuud ah. Intoodaa waxaan ka ahayn salaam haddaad aragto waxaa loo jeedaa shid baa meesha ku jira, salaam baa la odhanaya. Laakiin wax mukhafafa oo salaam ayr la yidhaha intoodaasaa jira. Taas waa caam ahaan. Tuna khaas ba ka dhigan, waxaa lagu odhan kitaab baa lagu soo qaadi, kitaabka kitaab hebel iyo kitaab hebel magacaa waxaa ku jira haddaad ku aragto kulli waa wada nooca, halka qof mooyane ama labadaa mooye, inta kale saas u dhigma. Waa sidii lagu odhan jiray saxaabada, haddaad aragto xaram waa ansaari, haddaad aragto xizaamna waa muhaajir, saasay kale lahayn. Wax alle wixii xizaama muhaajir wey, wax alle wixii xaraamana ansaari wey. Wax ansaar oo xizaam la baxa ma jiro, wax muhaajir oo xaram la baxana ma jir. Waayo Qureyshtun xizaam bay la bixi jirtay, ansaarna maxay la bixi jirtay Madiina? Xaram. Marka sidaas lamida waxaad arkaysaa, waxaa lagu odhanayaa saxiixaanka iyo Muwadda Maalik waxaa ku jira waxa la yidhaahdo muxuu ahaa Xaazim oo xa la aqriyo, muxuu ahaa Khaarim, Khaazim oo muxuu ahaa kha la aqriyo iyo zay la aqriyo. Waxaa ku jira muxuu ahaa hal nin oo la yidhaha Maxamed binu Khaarim, Abu Mucaawiya la odhan jiray. Inta kale oo dhan saxiixaanka iyo wixii ku jira ee Muwadda Maalik ku jiraay waa wada Xaazim miidhan kulli intoodaas oo dhan wixii aad ku aragtay saxiixaanka iyo Muwadda Maalik. Marka waa labada qaybood. Haddii xagga sixada iyo xasanka marka la yidhahdo, baabka ma loo laabanaya mu'talifun mukhtalif oo saxiixa oo xasana oo daciif. Laakiin guud ahaan waxa weeye xadiidka ay sanadkiisa ku jiraan rag isku si magacooda loo qoro, laakiin isku si aan loogu dhawaaqin, xadiidka waxaa la yidhaahaa mu'talifu mukhtalif, kii iswaafaqsanaa xagga qoraalka ee iskhilaafsanaa xagga ku dhawaaqa. Mu'talifun ka isu dulmay rijaashiisu xagga qoraalka, muttafiqulkhadi ka xagga qoraalka iska waafaqsan weeye faqad oo bes. Wadiduhu mithluhu waxaa lamida mukhtalifun ka raggiisu iskhilaafsan yahay fi lafdi xagga ku hadalka magacood isku khilaafsan yahay. Fakhsha ka baq alghalada, gaf ka baq, iska ilaali inaad gafto. Almunkar walmacruuf, kanina xadiidka waxaa ka mid a qaybihiisa mid la yidhaha munkar la yidhaaho. Walmunkaru xadiidka munkarka yaa alfardu ay ladii kiiba la yidhaha infarada uu la kaloobay bihi biriwaaya bisanadi riwaayati raawin raawi, raawigoo hadaa ahaaday tacdiiluhu caadilka dhigidiisu in caadil laga dhigo, caadil laga dhigay, laa yaxmilu to aan awoodin atafaruda gooni isutaag. Sheekheenu meeshan wuxuu maray dariiq hayru mardi ah, aan la jeclayn buu maray. Oo muxuu munkar waxa uu ku yidhi? Waxaa la yidhaha xadiid munkar xadiid uu la keliyoobay nin caadil laga dhigay oo cadaalad iyo hiqa la siiyey, laakiin caadilka laga dhigay iyo hiqa siintiisaasi aynan aqbalayn inuu gooni isu taago. Muxuu ku suureeyey? Waa xadiiduu wariyey oo la keliyoobay qof caadilah, laakiin cadaaladda aan heer muxuu ahaa normally ah xataa ka gaadhayn, in yar laga siiyey oon gooni isu taagi karin, saas kugu tilmaamay. Taa waa la diiday, taas waa la diiday. Waxaa sax ah, maxaa saxa, maxaa saxa? Xadiidka layaa munkarku waa xadiid uu wariyey nin daciifa, nin laga tabar badan yahay, haddana khilaafay nin ka awood badan xadiidkii khilaafay. Kan xadiidkiisu xooga badan yahay macruuf baa la odhanaya. Kan xadiidku isagoo tabar yar uu nin kale khilaafayna, nin ka awood badan khilaafayna, munkar baa la odhanaya. Kaas weeye. Ibnu Xajar Casqalaani saasuu leeyahay. Marka waxaa u dhexeeyuu leeyahay cumuum iyo khusuus. Maxaa yeelay muxuu ahaa shaadki iyo munkarku wayna kala caamsan yihin, wayna kala khaasan yihiin. Waxaa ka dhexeeya shaadki iyo munkarka Muxuu ahaa mukhaalafo, oo shaadkuna waxbuu khilaafa, nin awsaqu khilaafaa. Munkarkuna shaad waxaa la yidhaha xadiis nin hiqi wariyo nin awsaqa khilaafay ama jamaaca khilaafay. Munkarna waxaa la yidhaahaa xadiis nin daciifi wariyey oo nin hiqaa khilaafay. Saas ay ku kala duwan yihiin. Marka dadka isku daray buu yidhi, sida sheekhan oo kale u ka dhigahayaaye, dadka isku daray shaad iyo munkar isku mid ka dhigay, wuxuu yidhi gafla ku dhacday iyo halmaan. Marka munkar maxaa la yidhaha aan aqoonsanay? Waa xadiis nin daciifi wariyey, nin hiqaana warkii khilaafay, munkar baa la yidhaha. Marka ka raajixa waxaa la odhanayaa macruuf, kan daciifkana waxaa la odhanayaa munkar. Xukumka munkarka muxuu noqonaya? Xadiidka munkarka waa daciif marduuda, lama xujaysanaya. Waxaa la xujaysanaya macruufka, didkiisa la xujaysanaya, didkiisa la xujaysanaya. Waxaa dhacda mararka qaarkood aada u muhima in lagu yidhaahdo ankaru maa rawaa fulaanun kada, xadiid hebel, ninka hebel layahay axaadiista uu wariyey waxa ugu munkarsani waa xadiid hebel. Ood u malaysa inuu munkar yahay oo kii daciifka yahay, ma aha. Xadiidku saxiixaynkuba ku yaallaa, laakiin waxaa loo jeedaa munkarkaa laba ah, munkar lugawiga iyo munkar istilaaxayaa jira. Munkarka lugawiga waa kolkay ku yidhaahaan ankaru maa rawaa fulaanun xadiidu kada wey, xadiidka xadiid hebel wey. Wuxuu u jeedaa hebel axaadiistiisa ka ugu tabar yari waa ka, kuwa kale way kasii wada xoog badan yihin, oo waxaa laga yaabaa kuwa kale 3 sanadii 4 sanadii inay leeyihiin iyo mutaabacooyin leeyihin, laakiin kan waa saxiix, laakiin mutaabaco male buu ujeeda. Marka ha ku qaldamin marka lagu yidhaahdo ankaru maa rawaa fulaanun xadiid hebel waaye, kii munkarka ha odhan. Waayo waxaad arkaysaa xadiidkii uu wariyey Ibnu Cadi. Ibnu Cadi baa wuxuu yidhi ankaru maa rawaa Bureyda bn Cabdillaahi can Abi Burdata. Xadiidku ninkaasi wariyey xadiidka ugu tabar yari waxa weeye idaa araada Allahu ummatan biummatin khayran qabada nabiyaha qablaha. Xadiidkaas saxiixa Muslim ku yaalla, sunanku ku yaalla, waa xadiis muxuu ahaa saxiixa weeyaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay Ibnu Cadi uu yidhi ankaru maa rawaa Burayda, ninka la odhan jiray Ibn Cabdillaahi, yani wuxuu ka wadaa axaadiida Burayda wariyey kaasaa ugu tabar yar ee waa daciif maa. Mararna saasaa loo isticmaalaa oo munkarka marar buu luqawi ujeeda, munkar luqawi aa jira, munkar istilaaxa kala jira, ka luqawiga weeye markaasoo kale. Laakiin munkar maxaad ogaatay waa daciif. Walmunkaru xadiidka munkarka la yahaa ee la inkiray alfardu ay aladii, ashaas waa tii ahayd mawsuulada, ay aladii xadiidkii wey bihi biriwaayati riwaayadiisa infarada uu la keliyoobay buu ku yidhi raawin, raawi uu la keliyoobay, raawigoo qadaa ahaaday tacdiiluhu in cadaalad la siiya ay ahaatay laa yaxmilu kii aan awoodin atafarud goonisutaag. Wuxuu kaaga weliba kugu talay raawi inuu yahay cadaalad la siiyey, laakiin cadaaladdaasi ayna goonisutaag aqbalayn oo tabar yar oo muxuu aan ma istaagi karin. Sidaasa ma aha, waa sida Ibnu Xajar ku sheegay oo ah munkar waxaa la yidhaha xadiis nin daciifi wariyey oo nin hiqa ah khilaafay baa la yidhaha. Ninka hiqada xadiidkiisa macruuf baa la yidhaha, ninkan muxuu ahaa daciifka xadiidkiisa weliba ninka kale ee ka tabar badan khilaafayna munkar baa la yidhaha, waana daciif lamana xujaysanayo, min aqsaam daciif buu ka mid yahay. Almatruuk baa ka mid ah axaadiista, waxaa ka mid ah mid ayaa matruuk kii laga tegey, oo asagana maxaa la yidhaha? Matruukuhu matruuku lxadiid, xadiidka kiisa laga tegey maa xadiid weeye waaxidun hal qof bihi biriwaayatihi infarada uu la keliyoobay oo wa ajmacuu ay ku kulmeen lidacfihi daciifnimadiisa, fahuwa karadinka marduudin, marduud baa asaguna uu la mid yahay kii hore ka sii daryahay. Ka hore daciif basuba ahaa, laakiin daciifnimadiisa laguma kulansanayn. Kan waxa weeye asaguna waa xadiis ninka wariyey uu yahayba nin la isku khilaafay ducfi, la isku waafaqay ducfigiisa, oo waa maxay? Waxaa lagu tuhmay waa mutaham bilkadib buu ayaa lagu tuhmay, ama daahirulfisq, nin faasiqinimo loo nisbeeyey wey, ama waa kathiiru lgafla, waa kathiiru lwahm, waa nin waxuu sheega hadda wuxuu sheegay hadhowna wax kale sheegaya, maba kala yaqaano, dhegtiisa iyo isma maqlaan afkiisu kan. Xadiis noocaas ninku wariyey waxaa la matruuk baa la yidhaha, waa khalaas. Xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waa saaqid lictibaar, xataa xujo iska dhaafe inaa xadiid kale lagu taageero looma qaato. Xataa xadiid kale ma la odhanayo, xadiidka bal xadiid kale lagu xujiyo lama odhanayo, waa saaqid lictibaar, asaga xagga qashinka lagu darhayo meelaha haddii waraabo muxua lagu waraabo ku jijiidayo kama soo qaadis. Dadna waxaa laga yaabaa ayagoon masaakiin oon waxba islaaxa shaqo ku lahayn inay kaasoo kale yahaan qaala rasuulullahi sala allahu alay slam daliishado masiibo, waa mushkila inteeda leega. Markaas marka wuxuu yidhi matruukuhu matruuku lxadiid, xadiidka kiisa laga tegey ma xadiid weeye waaxidun Hal qof infarada uu la keliyoobay bihi biriwaayatihi, wa ajmacuu, muxadisiintiina ay ku kulmeen lidacfihi, weliba ninkaa la keliyoobay daciifnimadiisa, fahuwa ka raddin ka marduudin, xadiidka marduud keliya la waa daciif, xag u tur isaga. Axaadiista waxaa ka mid a xadiid la yaha mawduuc. Wuxuu yidhi oo mawduuc muxuu wari waay, mawduuc muxuu waay? Ya salaam, mawduuc ma xadiis ba? Walkadibu muxuu soo qaaday, muxuu mawduuc wari soo qaaday? Daciifkaaba lasku yaaba laleeyahay saddex khilaa qowl ku jiraano. Xadiidka hadduu daciif yahay, qolo ay qabaan in uu muxuu ahaa caqaa'id iyo xalaal iyo xaraam iyo wax kasta loo isticmaalayo, qolana ay qabaan total fadaa'il acmaal xataa in loo isticmaalayo. Lakin sida muxuu ahaa raajixa, xadiidka hadduu daciif yahay, caqiide iska dhaafay, xalaal iyo xaraamna loo isticmaalaya, caqiide mid fadaa'ilul acmaalka ayaa loo isticmaalaya asagoo maca shuruud ah, hadduu maca shuruud yahay, oo waa in muxuu ahaa xadiidkan fadaa'il acmaalku ka hadlay ama aayad ama xadiid saxiix oo ka hadlaya waa inuu jira hoos tago, waa inaadan ula qasdin kolkaad warinaysa inuu Nebi Maxamed yidhi, waa inaadan go'aansanin, waa inaan siiqatuljasmi ku warinin, shuruudaha lagu darahayaa. Maca dalik daciifkaaba saas ahe, mawduuc asaga haddee waaba xaaraan in la sheega, xataa in la wariya lama ogola. Mawduuc inaad u caddaynayso ummadda inuu warkani mawduuc baadila yahay inaad u caddaynaysa mooyeen, xaaraan bayba kaa tahay xataa inaad sheegto ood weriso. Marka wuxuu yidhi: walkadibu, beentii, almukhtalaqu ee la abuurtay, almasnuucu ee la sameeyey, calaa nabiyi, nabiga dushiisa lagu sameeyey, lagu abuurtay, fadalika kaasi almawduuc, xadiidka mawduuca la yahay. Oo maxaa axaadiista lagu soo daray? Waa biictibaari zaacimihi. Kan xadiid weeyalaba wuxuu sheeganayaa, wariyaba wuxuu sheeganayaa inuu xadiid yahay, ama waxaa leeyahay waxaa lagu soo dhex daray in laga saaro ummadda loo sheego, oo haddaan axaadiista inta lagu soo dhex dara aan la odhan war waxna baadil weeye iska jira, hadhow meelahay dadku inta xadiid moodaan ka qaadanayaan, oo sida hadda ninkan uu sheekhu sheegay uu leeyahay intuu daciif warinayo muxuu mawduucu warin waaye, mawduuc buu waaye, muxuu mawduuc soo qaadan waaye, saasoo kale ku dhexaysa dadka. Xadiis mawduuca waxaa la yidhahdaa xadiis uu abuurtay been ah iyo barabagaando oo qof dadka kamida intuu abuurtay asagu jeebkiisa uu nabigu u tiiri sala allahu alayh wasalam, u yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, asagana jeebkiisa ka samaystay. Ya salaam, maxaa lagu gartaa marka xadiidka mawduuca? Waxaa la waxaa lagu gartaa waxyaala badan. Waxaa ka mid a inuu qofkiiba qirto, qofkii inuu qofkiiba qirto, asaga naftiisuba uu qirto oo uu yidhaahdo, sidii Imaam Albukhaari taarikhiisa oo Awsadka uu ku wariyey, nin la odhan jiray Yaxya Alyashkuri baa wuxuu ka wariyey Cali binu Jariir ayaa wuxuu yihi: waxaan maqlay ninkii la odhan jiray Camar bin Subx oo odhan haya anigaaba dejiyey khudbatu nabiy, kitaabka la yidhaha khudbatu nabiyiba aniga jeebkii ka dejiyey, nin waxa shaqo kuma lay. Waa sidii ninkii la odhan jiray Maysara bin Cabdirab dhacday, Qur'aanku intuu kacay buu suurad walba intaasoo xadiisa fadaaishaas kusoo arortay buu gees ka maray. Kolkaasaa waxaa la yidhi: warniyahow, waa adiganuun le can Cikrimata can Ibn Cabaas can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ee Qur'aanku fadaaisha dadkan kale lagama warinaya, what's going on? Kolkaasuu yidhi: war kolkaan arkay buu yidhi dadka oo laba u kala jabay, qaar fiqiga Abu Xaniifa iska raaceen, qaarna maqaasidii taa muxuha siirada Ibnu Isxaaq iska raaceen, baan ixtisaab anuu ajir doonan haya yaan Qur'aanka muxuha u been abuurtay buu yidhi, oo waxaan u dejiyey ka been abuurta. Waxaa lamida iqraarka qofku uu qirto hadduu wax lamida sheego, muuna qiranin, laakiin wuxuu keenay qirasho lamida. Mathalan, sheekh buu wax ka wariyey, markaasa waxaa lagu yidhi: horta goormaad dhalatay adigu? Wuxuu sheegtay taariikhda sheekhaasi uu dhintay, taariikh ka dambaysa uu sheegtay. Horta maqabrigaad wax kaga soo warisay wey, markaas maqabrigaad gabla wax kaga soo warisay. Muuna qiranin, laakiin qariinada uu keenay asagu yaa qirasho booskeed joogta, yaa manzil muxuu iqraar la dejinaya. Oo waxaa la yidhahdaa nin la odhan jiray Maymuun, la odhan jiray Maymuun bin Axmed oo Harawi la odhan jiray baa wuxuu sheegay Hishaam bin Camaar in la odhan jiray wax ka maqlay. Kolkaasa Ibnu Xibbaan baa wuxuu weydiiyey: goorma horta oo ninkana Shaam buu joogi jiray, warniga goorma Shaam soo gashay buu yidhi Maymuun bin Axmedow? Markaasuu yidhi: sanadii 250kii baan soo galay. Kolkaasuu yidhi: Hishaam bin Camaar wuxuu dhintay buu yidhi 245tii, adoon soo gelin Shaam 5 sano ka hor buu dhintay, xageed xagma qabrigaad xagee soo warisay macnaha? Kolkaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: waa Hishaam bin Camaar kale wey kan wax ka wariyo. Marka ruuxu inuu qirto Mawduuca waa lagu gartaa ama wax qirasho lamid ah inuu keeno. Waxaa kaloo inuu xadiidku mawduuc yahay lagu garaa rakiik inuu yahay macnihiisu, wax aan dhadhanba lahayn oon kaa degi karin ba hadduu macnihiisu noqdo, ama rikaakada adeega lafdiga wax ku darmada ama inuu ku darma macnihiisa haddii uu noqdo macno aan la garanayn, la fahmayn. Oo waxaa la yidhaha xadiidku wuxuu leeyahay qaarkii nuur sida qoraxdoo kalea, qaarna mugdi sida habeenkao kalea. Oo muxuu ka wadaa ninkaas? Wuxuu yidhi hadduu xadiidku xadiidka rasuulka yahay, nuur ba iyo dhadhan baad dowq baad ka garan buy. Hadduu waxaan beenbeen yahayna, wuxuu yidhi kaama deghay, mugdi baa kaaga meesha kaaga soo baxay. Ibnuljawsina muxuu yidhi xadiidku? Wuxuu yidhi waxaa jiruu yidhi qaar xadiidka munkarka qofka mu'minka jidhkiisa diida soo boodi markii la sheego yaa diidahayo ka hor imanhayo yidhi. Marka rakaakada lafdiga waa lagu gartaa, rakaakada lafdiga keliya laguma garan karo. Waxaa leeyahay waxaa suurta kale xadiidka in macno lagu wariyo oo lafdigana lafdiga rasuulka ma aha, laakiin macnaha unba ah. Hadduu ku yidhaha marka rakaakatu lafdi ay ka muuqato, rakaakatul macnaana uu ka muuqdo, oo aad tidhaahda lafdigan makii rasuulka haa ku yidhaha, beenaalo wey. Marka lafdiga rasuulku waa lafdiga ugu macaan bu ahaan jiray. Hadduu laakiin ku yidhaha macnaha ku wariye lafdigan anaga iskale, waa suurtagal, laakiin mar walba macnuhu waa inuu noqdo macno kaa degi kara. Waxyaalaha lagu gartay kamidkahay inuuna macnihiisu rakay ka ahayn. Waxaa kamid ah la yidhahdaa in muxuu ahaa sidii dhacday qariino oo raawiga xaggiisa hadday muxuu ahaa ay ka daahirto waxa uu wariyey mawduucnimadiisa ay ka daahirto. Waxaa la odhan jiray nin la odhan jiray Qiyaas binu Ibrahim ayaa ninkii muxuu ahaa Mahdi, khaliifka Mahdi, khaliifulmahdi buu usoo galay. Markaasuu wuxuu u yimid asagoo gurigii ninka khaliifka markuu usoo galay asagoo la ciyaarahaya xamaamo maashan muxuaha qooley ku ciyaarahaya. Isla markiiba wadaadkii martida ahaa ee soo galay Ciyaash binu Ibrahim sanad buuba abuuray, sanad been yuu abuuray asagoo ninkan khaliifka ku raali gelinaya. Markaasuu wuxuu yidhi xadiis buu soo kaxeeye, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi buri sala allahu alayhi wasalam: laa sabqa ilaa fii naslin aw khufin aw xaafirin aw janaaxin. Xadiidku muxuu ahaa hore? Laa sabqa ma jiro ilaa fii naslin, in leeb ama xabad oo kale, hadda xabad baa meesha leebka joogta lagu tartamo, aw khufin ama khufka oo geeli ah, aw xaafirin ama fardihii wax lamida, baqlihii wax lamida. Saddexaas waa saddex la adeegsan jiray caadiga. Markaasuu aw janaaxin buu ku daray, janaaxa waxa baalka ku dula shimbirta sooma goormu Nebi Maxamed uu yidhi mar taas jaab kaga daray. Ninka u yimid mahdiga nin taf ahaayo wuu fahmay inuu ninka wax kaga rabo oo xadiidka beenta isaga dartii u samaynaya. Wuxuu yidhi war hala gowracu yidhi, waraa digaaga bahashan xamaamada gowracu yidhi. Markii ma nabiga Ilaahay baa xamaamada darteed loogu been abuuraya la gowracu yidhi markiiba. Waxaa kamid ah la yidhahdaa Imaam Alxaakima wuxuu wariyey nin la odhan jiray Sayf bin Camar oo reer Banu Tamiim ahaa ayaan maalin muxuu yidhi muxuu ahaa aan la joogay, yaa wuxuu joogay buu yidhi nin la odhan jiray Saciid binu Tariif. Sayf binu Camar baa Saciid binu Tariif agti Sacad binu Tariif yuu la joogay. Sacad binu Tariif baa waxaa u yimid wiilkiisii yaraa ee dugsiga dhigan hayaba isagoo oo yimid. Markaasuu yidhi maalak? Markaasuu yidhi darabani almucallim, macallinka baa i garaacay buu. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi maanta waan ceebeyn buu yidhi macallimiinta ciyaalka garaacahayaan, macallin kusheegyaha maanta waan ceebeyn buu. Kolkaasuu wuxuu yidhi xadathanii Cikrima can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma marfuucan. Ibn Cabaas baa Cikrima Ibn Cabaas iga warramay asagoo xadiis marfuuca warinaya. Muxuu yidhi rasuulku: mucallimuu sibyaanikum shiraarukum, mucallimuu sibyaanikum shiraarukum, aqalhum raxmatan lilyatiim wa agladuhum cala almiskiin. Marka waxba kama jiraan, waa asagaa beenta iska abuurtay oo muxuu rabaa ilmihiisan kadaata laga oohiyey yuu rabaa macallimiinta o dhan madirashada inuu ka saaro. Waa beenan sar raadlay. Qaybta afraad waxaa lagu gartaa baa la yidhahdaa inuu khilaafa xadiidku inuu mawduuc yahay. Waxaa lagu garanayaa qur'aanku khilaafayba, dalaalada qur'aanka qadciga ama sunnada mutawaatirka ayuu khilaafay. Ijmaaca qadciga, ijmaaca laba ah. Ijmaaca qadciga waxaa la yidhaha ijmaac maca daliil. Ijmaca hadduu daliil la socdo ama qur'aan ama xadiis la socdo, khalaas way ciddii ka hor timaada way ridoobaysaa. Laakiin hadduu ijmaaca bas aaraa basa yahay una daliil wadanin, wuu faasiqoobhaya qofka isaga ee lama odhan karo wuu ridoob. Marka xadiidkan wuxuu khilaafay qur'aanka uu ka hor yimi. Nabi Maxamedkii qur'aanka kusoo degay calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ku hadli jiray wax qur'aanka ka hor imanaya? Maya. Xadiidka sunnadii mutawaatirkeed buu ka hor imanaya. Xadiidkan wuxuu ka hor imanaya ijmaacii qadcigaha. Xadiidkan dalaalatul caqli uu ka hor imanaya, caqliga saliimka bashar ka hor imanaya. Ma Nebi Maxamed baa caqliga bani aadamka saliimka wax horkaban ku hadli jiray? Kuma hadli jirin. Ta'wiil lama aqbalayo, inuu daciif yaad garanaysa. Qaybta shanaad waxa lagu garan xadiidku inuu mawduuc yahay Nin baa wariyey. Markii uu wariyey ayaa waxaa laga waayey dafaatirtii, wax sheegaba waa la waayey. Maya, waxa weeye nin baa wariyey amar xadiis, wuxuu wariyey ku saabsan ka hadlaya amar aad u weyn oo muhima oo dadku inay wada ogaadaan loo baahna, asaga mooy wax sheegaa la waayey. Arrintana waa arrin aad u muhima. Hadduu Nebi Maxamed sheegi lahaa ninkan mooyin wax sheega, horta maxaa loo waayey? Waa loo baahnaa arrintan iyada. Hadduu ninku wariyo marka xadiid ka hadlayo arrin aad u weyn, asaga mooyin wax sheegana la waayo, waxaa la garanayaa inuu xadiidkan mawduuc yahay oo baatil yahay. Ta toddobaad, lixaad, xadiidkan nin baa xadiid wariyey, kutubtiina waa laga waayey, culimadiina waa sheegi weyey, xaafid oo dhan baa la weydiiyey, wuu garan waayey, kitaab oo dhan baa la raadiyey, intii mu'alafaad hayd waa laga waayey. Xadiidkan mawduuc wey, baatil wey. Ka muxuaha toddobaad, xadiidku hadduu xambaarsan yahay camal yar oo dembi yar oo ruuxu sameeye oo waciid weyn oo adduunka kuusoo dayo, naar baad geli, wuxuuna wax weyn maaha, ma ahe camal yar buu ruuxu subiye, markaasaa leeyahay jannada oo bannaankay taallaa, mawduuc wey isaguna. Intaasoo dhan in lagu sii daray baa lagu garta horta xadiidku inuu mawduuc yahay. Asbaabta xagga wadciga dadka maxaa ku kalifa inuu wax baatila inuu muxuu ahaa ruuxu uu xadiid ka dhigto iyo diin ka dhigto? Waxaa la yidhaha dadka wadaacinta nimanka la yidhaha waa iskhilaafsan yihiin, qaradkooda uu iskhilaafsan yahay, wuu tiro badan yahay. Waxaa ka mid a qaarkood ifsaadu diin bay ula jeedaanba, waxaan oo dhanba diinta lagu fasaahadinaya, sidii u dhacday zanaadiqadii. Nimanka zanaadiqada waxaa la yidhaha, siduu ninkii Cuqayli kitaabkiisa Alkamil fi Ducafaa uu ku wariyey, waxay yidhaheen waxay dejiyeen 1400, 14,000 oo xadiid oo been ah oo waxba ka jirin oo diinta lagu daray, siya intaa la qoray oo sanad loo yeelay oo sanad saxiixa weliba loo yeelay, rag aan la taaban karin yaa diinta lagu sii daayay. Waxaa ka mid ahaan jiray ninkii la odhan jiray Cabdilkarim bin Abil Cawja, yaa markii la salbiye la dilahayey ayaa wuxuu yidhi buu yidhi waxaan dejiyey 4000 oo xadiid oon wax ku xalaalayn oon wax ku xarimahayo ayaan diintiina ku daray buu. Waxaa ka mid odhan jiray ninkii la odhan jiray Maxamed bin Sacuud Ashaami, asagana waa la salbiyey oo wuxuu alifay xadiid la yidhaha xadiidkii la odhan jiray nabigu yidhi ana khaatimu nabiyiina laa nabiya bacdi ilaa an yasha Allahu, daba dhigay ilaa an yasha Allahu mooye nabiga dambeeya ma jiro. Asagaa marka nabinimo isku waday oo in loo warramo sheegtay, marka ilaa yasha Allahu daasu daba dhigay. Waxaa laga yaabaa qaarkood waxay ula jeedaan madhabkooda ay ugu gargaarhayaan been aan waxba ka jirin, say la raadlamaya madhabkooda ku xoojinaya. In badan ba arkaysa Xanaabila Almujasima axaadiis laleh waa mawduuc oo baatila ayay kutubu sunna kutaloya ay ka buuxiyeen. Markaasaa waxaad arkaysaa muxuu ahaa xadiid muxuu ahaa khayl, xadiisulkhayl baa kitaabu sunna ku yaala, Alahwaazi waa kutubu sunna Shibille uu nagu boorinayo uu lahaa kutubu sunna loo doonanaya, caqiida laga qaadanaya. Xadiisulkhayl baa ku jira oo leh Ilaahay markuu doono inuu naftiisa abuuro ayuu farda didiyey, lama araada Allah an yakhluqa nafsahu khalaqa khaylan fa ajraaha. Markuu Ilaahay uu rabay naftiisa inuu abuuro ayuu farda abuuray, fardihii buu didiyey. Hadada muxuu ku didiyey? Malug mise waxaa kaloo fuul? Kolkaasee facaraqat alkhaylu fakhalaqa nafsahu min dalika alcaraq, fardihii baa dhididay, markaasuu dhididkaasuu naftiisa ka abuuray. Kitaabu sunnaha Alahwaazi buu ku yaalla, kaasaa la rabaa in diin lagaga dhigo, waxaasa ka buuxa. Marka madhabkiisa nusro ugu nusray inuu xadiis been u dejiyo. Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim baa wuxuu ka wariyey nin sheekha duqa oo khawaarijta ahaan jiray baa wuxuu yidhi intuu tooba keenay khawaarijnimada ka soo noqday kadib baa wuxuu yidhi: war nimayahow dhegaysta muslimiintii, war diintiina dadkaad ka qaadanaysaan ka fiirsada. Waagaan khawaarijta ku jirray buu yidhi, kolkaan amar doonno talana soo qaabisho oon jeclaana shayga asaga sanad baan u samayn jiray, xadiis baan ka dhigi jiro, nabigaa yidhi baan ohan jiro, saasaan dadku marin jiray buu. Haddana sidii bay maanta u taalla, xadiisulkhayr baaba hadda maanta cusub. Waxaa qaradka ka mid a dadka wadaacinta taqarub ila ru'asaa, sidii mahad ninkii la odhan jiray muxuu ahaa aan soo sheegnay, la odhan jiray Sayf binu Camar Atamiimi oo ka sheegay ninkii ka wariyey Saciid binu Tariif la odhan jiray siduu sameeyey. Ru'asa dhawaansho oo ru'asada lagu dhawaanhayaa ka mid a. Waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo takasub iyo irtizaaq, waa sida aad maanta in badan arkayso in xoolo lagu raadinayo axaadiista baatilka, waxa loo faafinhayo ummadda loogu fadaraynhayo dowladaha Khaliijka iyo Sacuudiga in shilmo lagaga gurto, diintii baa la gadanhayaa. Inta irtizaaq waxa lagu lehay carruurtaan ku biilanayna, waan ognahay waxaanu baatil yahay, lakin carruurtaan ku biilanayna, waa irtizaaqa isaguna. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo xadiidka baatilka ee mawduuca in dadka qaar ay ka raadsadaan ajir, dad juhalaa oo waxaad arkaysaa dad axaadiis tarkiib iyo tarhiiba dejinhayo oo ixtisaab ajir ka raadinayo.
Ka raadinaya yaad arkaysa, sidii la odhan jirnay Abu Cusmaan Nuux bin Abi Maryam, ninkii ay u bixiyeen Aljaamic la odhan jiray. Aljaamic baa loo bixi, maxaa loo bixiyey? Aljaamic likulli shayin ila sidqa, run mooyeen wixii kale oo dhana balaayaha baa isugu tegey, kaas Aljaamic loo bixiyey. Nuuc muxuuha nuuc Aljaamic la odhan jiray. Waxaa ka mid a waxyaalaha xadiidka baadilka loo alifo qasdu liqraab iyo liajli ijtihaad, in aad soo caanbaxda darteed xadiidka waxba ka jirin. Waxaad maqlaysa hadda xadiid baa la maqlayo, xadiid baa la helo, xadiidka waa la dhaqan gelinaya, xadiidki baa lagu dhaqmaya. War xadiidka baase hadda la maqlay xagee buu ka soo baxay? Diinta Islamka waa mudawan, maanta xadiis meel laga soo saari kara ma jiraan, waxba kama jiraan waxaas. Xukumka xadiidka noocaas ee mawduuca laya muxuu yahay? Xukumkaas bianwaacihi waa xaraam biajmaaci almuslimiina aladiina yuctadu biijmaaci muslimiinta, ijmaacooda muxuu ah la qiimeeyo, in la wariyo xataa lama ogolo xadiidka noocaas. Laakiin waxaa khilaafay niman la odhan jiray Karaamiyo, oo nimankii muxuu ahaa khawaarijtaha ee mubtadacada Maxamed binu Karaam u abtirsado, yidhiheen way bannaan tahay axaadiis beena in loo alifo, tarkiib daacada dadka lagu jeclaysiinayo, tarhiib macsiyada lagaga dheerayna, axaadiis baadil in loo dejiyo way bannaan tahay. Kolkii la yidhi war maxaa dhacay, miyaadaan arag xadiidkii nabiga yidhi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaarna? Waxay yidheen annagu asaga dartii waan u been sheegaynaa, dushiisa kuma been sheegayn. Inaa nakdibu lahu laa caleyhi bay dhiheen, asaga dartii waan anagu beenta u sheegaynaa. Marka waxa weeye xadiidkaas mawduuca ah waxaa laisku waafaqay waa saaqitulictibaar bikulli wajhin, in la wariyana xukumkiisu xadiidka asaga waa xaaraam, ilaa in loo cadaynayo. In la wariyo lama ogolo, axkaam looma warin karo, qisa muxuaha qisasna laguma sheegi karo, tarqiib iyo tarhiibna laguma sheegi karo, ayu shay in la wariyo xataa lama ogolo, ilaa inuu ninka caalimka caddaynhayo xadiidkani waa mawduuc oo waa baatil mooyeen, xataa inaad wariso laguma ogolo. Laakiin haddaad dadka aad u warinaysa inaad u caddayso, waa lagaa hawaabinhaya biidn illahi albaari. Marka muxuu yidhi sheekhu? Walkadibu, beenta, almukhtalaqu een saliya raad lahayn la abuurtay, almasnuucu ee la sameeyey, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu sameeyey, fadalika kaasi almawduuc, xadiidka mawduuca layaa baatilka wey. Mawduuca layaa kutub mawduucaad hadee waa badan yihiin, aad bay u tira badan yihiin, ayaga naftooda waa loo baahan yahay. Kutub mawduucaad waxaa ka mid ah la yidhahdaa kitaabka Almawduucaat Alkubra la odhan jiray, ninkii Ibnuljawzi la odhan jiray. Laakiin sheekhu waxaa la yidhahda waa laga daba tegado, wuu ku xadgudbay, wuu ku kalax tagay kitaabka. Axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim ku taalla iyo muxuu ahaa oo waxaan leeyahay Bukhari saxaynka iyo ku taalla khayr oo saxiix iyo xasan isugu jirta sunanka ayuu mawduuca ku daray. Culimada saa darteed ba waxaa loo nisbeeyey wahm, sheekha wahm xoogaa ayaa ku dhacay. Xataa Ibnu Xajar baa wuxuu alifay kitaab oo la yaha Alqowl Almusadad fi Dabi can Musnadi Axmed yuu qoray, oo uu muxuuha ku keenay 24 xadiid oo Ibnuljawzi mawduucaadka uu ku daray oo ku difaacahay. Imaam Suyuudina wuxuu qoray kitab la yaha Alqowl Alxasan fi Dabi can Sunan. Wuxuu yidhi asaguna wuxuu sheegay oo ka soo saaray mawduucaadka Ibnuljawzi axaadiis 120 iyo dhowr xadiis oo mawduucaadkiisa ku daray. Qaar waxay ku jiraan Sunan Abi Daawuud, Sunanu Tirmidi, Sunanu Nasaa'i, Ibnu Maajah, Musnadu Daarami, Mustadrak Alxaakim, Ibnu Xibaan uu ku wada daray. Lakin waxa ugu cajab badan waxaa la yidhahdaa kitaabka Muslim, Saxiix Muslim axaadiis ku taalla ayuu xataa uu ku daray. Waxaa ka mid ah kitaab almawduucaat kutubta ka hadashay xaafidkii la odhan jiray Abulfadl Almaqdasi, Tadkirat almawduucaat kitaab layaa uu qoray. Almaqasid Alxasana Xaafid Sakhawi waa iska le, laakiin Xaafid Sakhawi wuxuu asagu ugu talagalay axaadiista mushtahirada cala alalsina oo saxiix iyo xasan iyo daciif iyo mawduucba leh ayuu ku caddeeyey. Waa kitaab aad u fiican. Kitaab waxaa jira liya Tamyiizu Tayib min Alkhabiit oo Ibnu Daybici xaafidka iska lahaa. Alla Ali Almasnuuca oo Suyuud uu leeyahay oo asaguna laba mujalad iyo meelaha qaar saddex mujalada. Tadkirat Almawduucaat oo nin la odhan jiray Maxamed binu Daahir muxuu ahaa oo Cali Alhindi la odhan jiray asaguna iska leeyahay, iyo Qaanul Mawduucaat iyo Adducafaa oo la wada jira, Mawduucaat Kubra iyo Suqra oo Cali Mulla Qaari iska leeyahay, Allulu Lmarsuuc nin mid layaa oo Abilmaxaasin nin layaa asaguna iska leeyahay, Almawduucaat Saqani iska leeyahay, Asna Almataalib mid layaa asaguna nin Darwiishta Alxuuti la odhan jiray. Marka kitaabka ugu aad u fiican waxa weeye kitaabka Kashfulkhafa Munzil Ilbaas oo ninkii uu iska lahaa Cajluuni. Waa kitaab aad u fiicanoo uu kutub axaadiista mushtahirada cala alalsina, kii saxiixa iyo kii xasana iyo kii daciif iyo kii mawduuca intaba uu kaga hadlay. Isaguna sheekhu wuxuu ka tegey, haddee khayr Allah siiye, in badan buu inoo faa'iideeyey, laakiin qaybo badan oo xadiid ka mid ah loo baahnaa ayuu ka tegey, oo uu ka mid yahay mukhtalif alxadiid ka mid yahay, oo mucalaqaadkii muxuu aha xadiidka mucallaqa uu ka mid yahay. Wuxuu yihi: waqad atad, way timid urjuuzadii baxrurajaska ahayd, qad atad, way timid, kaljawhari xaalay lamid tahay jawhar almaknuuni oo la qariyey, fii sadafihaa daboolkeeda lagu qariyey. Samaytuhaa, waxaan ku magacaabay manduumata albayquuni, Bayquuna ninkii loo nisbeeyey manduumadiisii. Fowqa 30 atad, way timid aqsaamuhaa aqsaamteedii, fowqa 30 xaalay ka sarrayso 30, biarbacin afar ay ka sarrayso. Tamad, way taam noqotay, bikhayrin khayr, khutimad, waa la khatimay, bikhayrin khayr baa lagu khatimay. Waqad atad, way timid manduumadii, kaljawhari xaalay lama tahay jawhar almaknuuni fii sadafiha. Jawhartu mar walba way qurux badan tahay, laakiin marka qobkeed ku jirta bani aadamka gacantiisu ayna taabanin bay aad u qurux badan tahay. Waxay timid buu yihi manduumadaydii jawhar daboolkeedii ku jirta oon gacani taabanin say u iftiinto oo kale ayadoo ay timid. Qad atat, way timid manduumadii, kal jawhari xaalay lamid tahay jawhar almaknuuni oo la qariyey, fii sadafiha daboolkeeda lagu qariyey weelkeedii. Samaytuhaa, waxaan ku magacaabay, samaada oo laba mafcuul bay qaadataa, mar labadaba nafteeda ugu tacadidaa sida hadda tan oo kale, marna mid bay ugu tacadidaa xaraf jaar. Marka samaytuhaa waxaan ku magacaabay mafcuulka koobaad haada, manduumadana waa mafcuulka labaad. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay manduumata albayquuniy, Maxamed bin Futuux ninka la odhan jiray, bin Cumar bin Futuux, manduumata arajuli albayquuni, ninkii Bayquuna loo nisbeeyey manduumadiisa baan ku magacaabay. Atad, way timid aqsaamuhaa. Nusqooyinka qaar waxaa ku yaalla atad abyaatuhaa. Abyaadeeda haddii la yidhaha waa 44 iyo 30, 30 iyo muxuu aha 44 weeyaan, 34. Laakiin aqsaamuha haddii la yidhahdo, sheekhu 32 unbuu kaga hadlay. Waxaa laga yaabaa mudalaskana laba qaybood buu ka dhigay, maqluubkana laba qaybood. Haddii xaggaa la fiiriyo 34ku saasay kaamil ku yihin. Atad, way timid aqsaamuhaa, aqsaamulxadiidi, xadiidka qaybihii aan kaga hadalay, hee fowqa 30 xaalay ka sarrayso 30, biarbacin afar ay ka sarrayso. Tamat, way taam noqotay, bikhayrin, khutimad, waa la khatimay, bikhayrin khayr baa lagu khatimay. Wallahu subxaanahu wataala.